Oo haddadan dhow aan ma soo socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofta iska leh waxaan leeyahay haddadan message u dirayaa, messagekaas ha iga dhegeysto. Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa, 3 beri kadib wararkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga cirkaan u dirayaa. Saasaan ku dhameeyay aniga taas adoo ooynaa leen ku tusin. Wallahi ani gabdhaha loolan igulama jiraan, loolan gabar maba la qabay ani, laakiin warning waa ku siiyey. Wallahi warning waa ku siiyaan ku dhaha, wallahi kabtaniga ma aha gabar miskiina walaashay inaa aniga loolan la galo waa kax aad aga xumahay, laakiin warning markuu qofku siiyo warningkaas qaado, weliba waxaa u qaadataa si fiican u qaado. Qabiil qabiil iyo waxaas waxna igama gelin, nin qabiil mihi ani. Akoomo waaweyn oo cir ku jira oo hawada ka baxa daaratiin ha yaabina. Wallahi intaan soo fadhiisano qofkaas hawada ka bixinaan dhehina aniga. Waa taasaa soo ma jeedid. Apple Store ku jirta, Apple Store. Gabar haddii gacalkaa galaayo hagaabanaatee hagaduudanaate akoona u soo socdo markaa xiro oo haddadan dhow aan ma u soo socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofta iska leh waxaan leeyahay haddadan message u dirayaa, messagekaas ha iga dhegeysto. Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa, 3 beri kadib wararkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga cirkaan u dirayaa. Saasaan ku dhameeyay aniga taas adoo ooynaa leen ku tusin. Wallahi ani gabdhaha loolan igulama jiraan, loolan gabar maba la qabay ani, laakiin warning waa ku siiyey. Wallahi warning waa ku siiyaan ku dhaha, wallahi kabtaniga ma aha gabar miskiina walaashay inaa aniga loolan la galo waa kax aad aga xumahay, laakiin warning markuu qofku siiyo warningkaas qaado, weliba waxaa u qaadataa si fiican u qaado. Qabiil qabiil iyo waxaas waxna igama gelin, nin qabiil mihi ani.
Haddadan waxay tahay wax Soomaali la yiraahdo iyo waxaas ma aqaani bani. Waxaan aqaanaa keli dad qof fiican inay qofka fiican aan saaxiib la ahay, qofka xunna aan saaxiib la ahayn. Intaas sheekadii ciyaal xamra, ciyaal xamra ahaa iyo sheekadaas isku dhamaatay. Mafaad saacaddan wax laga bilaabo ciyaal Puntland ahay. Marka Aisha waa ku salaam, abaayadiis gabdhaha dhan islaamay waa ku salaamay. Maxaa kale?
What? What are you doing?
Sagal waa ku salaam, abaayadiis gabdhaha. Maanta ani ayada meel aadaynaa, magaalada aan soconnaa, magaalada aan soconnaa, waa soo baashaalaynaa. Meelaa alaab iga taallaa, alaabteedaan ka qaadanayaa. Alaabteed markaan ka qaatana waa sii baxayaa.
Akoomo waaweyn oo cir ku jira oo hawada ka baxa daaratiin ha yaabina. Wallahi intaan soo fadhiisano qofkaas hawada ka bixinaan dhehina aniga. Waa taasaa soo ma jeedid. Apple Store ku jirta, Apple Store. Gabar haddii gacalkaa galaayo hagaabanaatee hagaduudanaate akoona u soo socdo markaa xiro oo haddadan dhow aan ma u soo socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofta iska leh waxaan leeyahay haddadan message u dirayaa, messagekaas ha iga dhegeysto. Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa, 3 beri kadib wararkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga Cirkaan u diraayaa. Saasaan ku dhameeyay aniga taas. Adoo ooynaya leen ku xusin. Wallahi ani gabdhaha loolan igulama jiraan, loolan gabdhaha maba la qabay ani, laakiin warning waa ku siiyey. Wallahi warning waa ku siiyaan ku dhaha, wallahi kabtaniga ma aha. Gabar miskiina walaashay inaa aniga loolan la galo waa kax aad aga xumahay, laakiin warning markuu qofku siiyo, warningkaas qaado. Weliba waxaa u qaadataa si fiican u qaado. Qabiil qabiil iyo waxaas waxna igama gelin. Nin qabiil mihi ani.
Ummadda hor imaam, tus horta ummadda who you are, yaa tahay horta. Ha kalsoonida hala sameeyo. Ha saanaan ku wada aniga insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaah ishooda Allah iga xijaabo. Walaalayaal, arrinta Malaysia ee Xayaat si u fashilantaa rabaa inaan idin sheego. Xayaat waa la bahdil, waa la ceebeeyey, waxaa laga dhigay GB a laga dhigay inaysan caan ahayn, inaysan Malaysia waxba ka ahayn. Kuwa ayada qabiiladii ayada ka laandheersanaa, dadka ka dhashay oo fanaaniin iyo dad caan ah Malaysia tago, saas sida hadda ayada loo galay loo gowracay. Marka waxa waaye sababta waxa waaye no meel xunay ka bilowday. Macnaha waxa waaye arrin dad is haysto ay dhexda dalaq ka tiri. Macnaha waxa waaye adna u tagtay, adna oo fiyuuskeeda hadda dhacay oo cid daawata aan jirin, oo asxaajo ka khatarsan oo ka horumarsan, oo dagaal ka dhacay labadooda xifaaftan oo ka dhexeeya tiim adna iyo ninkeeda iyo reer Xaajo aa dagaal ka dhexeeya. Dagaalkan muddo soo socday, dhowr sano socday dagaalkan, wallahi billahi tallahi way qarsan jireen, dadka ma tusi jirin. Marka dagaalka hadda waa ballaartay, marka waa ballaartay, waxa waaye waa caadiya laisu fahmay, laisma salaamo, laisma imaado, waxba laiskuma darsado. Marka gabadhan waxa waaye Xayaad qaali ha adkaatay, qaali furaha 91111 fujisan ku haya, waxaas ma ka soconayso meeshan, waxaas kama soconayso. Adiga walaalay Xayaadii aan cadowgaada miihi. Hadda kahor waa ogeed, Soomaali badan waa daawatay inaan ku dhiirigelinaya, aniga niyadda ku dhisaayay, barnaamijka ka sameeyey oo 1 milyan ay daawatay, ciwaanka hoose ku jiraa. Ana cadowgaada miihi, laakiin waxaa ku fashilantay, ku ceebowday Malaysia markaad tagayso waxay ahayd marka hore inaad qiimayso wixii ka jiro. Macnaha waa gruubyadan, macnaha inaa as la xiriirto, aad dhahdo: "Walaalo, aniga waa soo socdaa, hoteelan kusoo degaa, waxaan ku dhahay barnaamijkaasaan wataa, waxaan rabaa YouTube-kii wixii programkii inaa ii samaysaan. Reer adnana waa gabar walaashay waaye, Atrisha Baadiye gabar walaashay waaye, Amiire gabar walaashay, wixii kaloo meesha joogay kaska iyo kulli aan saaxiib walaalihii waaye. Walaalo asxaajow, arrintaasaa jirto." Hadduu kaa diido, inaad dad u dirto, dadka kugu dhow inaad u dirto, inaad sugto eed, macnaha inaad iska baxda maba ahaynbo, maba ahaynbo. Meesha ninkaana boqorka eh. War Soomaaliya meel fanaan iyo caalam qof walbo Malaysia tagaayo ama oy ama babaqlay, aniga Shariif xog confirm aa lagu imaana. Asad Xaajow iyo reer Xaajow waxa waaye the king of Kuala Lumpur, boqorka kingdom, weli kingdom waaye boqortooyada oo waxa waaye oo Malaysia Soomaali marka aan ka hadlayna mugta boqortooyada ayaga waaye. Haddaad ayaga u tagin kusoo dhaweynin, adiga waxa aad ka tahay Malaysia ma jirto, weliga wax ma ka noqonaysa. Wallahi habba kuu sheegin, ama ooya ama baqla, idinka idin taallaa. Xayaad waa kana miskiintan waa baxda, diyaaraday ku kortay, ha Malaysia kuu degtay, mataqaanaa waxaa u tagtay, maxaa adna u tagtay, adna oo ah boqoradda xanta, warka war xan war waa kaasa. Waraysiyaa laga qaaday, waraysi waxaa lagaa qaaday oo been qooshaan ku dhahay GB maahane kan ugu liitaa lagaa qaaday. Adoo Xayaadoo gabar caan ah waraysi waxaa lagaa qaaday kan ugu xumaa lagaa qaaday. Lacagta ugu badan 60,000, 70,000, waxaas ceebba, waxaas lama sheego. Waxaas dad adiga kaa lacag badana oo Soomaaliya joogto oo caan ah Malaysia kula joogaan, mana sheegaan, mana sheegaan waxaas. Waxaas ceebba, waxaas 60,000 hay soo aan qaatay, lacagta ugu badneen, anaa shaqaystay, anaa xoogayga shaqaystay. War Xayaaday, adiga qof aan ku ogeyn ma jirto inaad tahay hooyo karti leh, hooyo dadaashay, guri gadatay, caanimada ka faa'iidaysatay oo dadaasho, maasha Allah, qof walbaa ku og. Maxaa inaad soo fadhiisato? Maxaa u faanay adiga? Yaaba ku dhahay faan adiga? Yaa ku dhahay adiga? Waxa waye fashil ku horreeya waay 9 jiraa ninku jeclaa, 50 jiraa guri ku galay. Taasna waa ceebtii ugu weyneed oo maanta kugu dhacday waay. Soomaali dhan dhagaa qabsatay waay oo yaabtay waay oo dhahday: "Bismillahi rahmaan raxiim, war gabadha ma waalatay?" Marka adiga ilmaha dhasha, adiga gabadhaada 11 jir waay, naasataa uma soo baxa, uma soo bixin. Markaas oo kor nin ku dhahay gabadhaada sii, waa aroosa, ma ka yeelaysaa? Ma ka yeelaysid? Waa isnaqaanaa. Qof walba aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed gabadhayda 11 jir ah inay cunug nin siiso, guri u gasho, cid rabta ma jirto. Soomaaliya waa la yaqaanaa, qabiilkaa rabta u dhalo. Taas way ku fashilantay Xayaaday, ceeb ay fadeexa kaa raacday. Markaas guriga lagu dhex fadhiisi laga dhuumanaa. Markaas habeenkii dhan gurigaas dhex fadhiisa, xitaa miskiinta hermayaal baa moogtaa ma baxayso oo sida gabdhaha oo kale waxa waaye taxi la qaataa, lacagaa la sarriftaa, taxi la iska qaataa. Waxaan ku dhahay teeda kale Xayaad iyo qof walba hadda Malaysia, tan reer Malaysia Soomaalida ugu faa'iideyna. Markaa Malaysia tagayso, Haddaad adna aad utagaysa xaajiwaad ama qof kale aad utagaysa Malaysia joogo, cuntaha isku cunin maalmo ugu horreysa, macnaha ugu horrey cuntaha cunin. Waxaa leedahay hawadaa xoogaa safarka waa kusoo daalay adhee moogtahay cabaanka. Waxaa leedahay hawadaa raba inaan soo qaataa, leedahay banaanka u baxaa qof iyo raaco, hawadaa raba inaan soo qaato. Waa dhuumanay, maqaayadaa taga, cuntaa dhib tusaysa. Guriga kusoo noqonay, wallahi ma cuni karo cuntay kusoo ilaa ayaga bahay qabanaysa ogtaa. Markay bahay qabat la cun, mar alle markay ayaga bahay qabata la cun adig. Laakiin adiga keliga adigu ama aniga wax ma cuni karna, adiga cunto ma u baahan tahay? Ha haddaa dhahdo waa lagu soo sameynaa, waa lagu keenaa ku dhahay, gadaalna waa lagaa tooganaa. Marka ha isku cunin adiga, hadhowna waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana. Waxaa leeyahay naagta maxay tahay, naagta mar walba cunto iska cunaysa maxaa waaye, ama ninkaa mar walba cunto cunay maxaa waaye? Adiga cunto dhan ha isku cunin, dhuumo ilaan jaa lacag haystaa mugta, adiga dhuumo. Waxaa leedahay hawada soo qaadanaa leedahay, calool soo buuxsa adiga gurigii maa ayaga ha yaabaan dhahaan war qofka wax ma cunayo me. Walaalayaal, waxa waaye adna iyo reer xaajo dagaala ka dhexeeya. Dagaalkan weligood weligood socday. Adna iyo ninkeeda isku dhinac waaye, reer xaajo isku dhinac, isma jecla, mana is arki karaan, waana reer markay isla yihiin, inkastoo saxaaf oo reer Shibis uu yahay. Waxa waaye Amiiro iyo Caydana groupkan way ka baxeen. Amiiro iyo Cayda waxaa la group suufiyaasha la aday xerta maarata, xerta macna suufiga oo meel soo subax iska aqrina camal waa kuwaas ahaa. Fiiri, waxaa malaysa inay subax aqrinaya. Baba walahooda. Marka laba qof aa maanta idin sheegaa idinku qabtinaa barnaamijka, Amiiro iyo
Say hi, mommy. Ilaahay gabadha ha kuu soo celiyo. Waa ku tusay abaayo. We are here. We are happy. Waa faraxsannahay. Like farxaddeena lama soo koobi karo. Farxaddeed lama soo koobi karo. Meesha waxaa ku sugaa ninkayga aniga inuu muddo habasiiyo agtiisa soo galo. Waan wareegay, waan wareegay, waan wareegay, waan wareegay, waan wareegay. Waan wareegay, waan guursaday niman hoo. Tobankan aamus iyaa ka yiraahdaa. Ha, aamus. Okay, iminkaan hadlaya. Waan wareegay, waan wareegay, niman waan soo arkay, waan kusoo wareegay, waan kusoo wareegay, waan soo daalay. Ugu dambeyn meesha waxaan ku sugaa ninkayga inuu meesha ka soo baxo. Muddo habsiiyo. You know that saabe. Cunugtayda anaa haysto. Waan wareegay, waan wareegay, nin ogaadeen wax gaara waa waayey. Ilaahay runta jecel moogtahay. Abeedaa sugayaa. So abeed inta la joogo waa guuleysanaya, okay? Ha ii cabsoonina. Weligin ha ii cabsoonina. Imika imanaya habbaa siinaya. Because mar hora igu dambeysay, you know that? Waa u xeesay. Isagaa meesha ku sugaya. Markaas ha ii cabsoonina weligiin. Khalad waa ina ii cabsooteen. I feel happy, like waa faraxsanahay. TikTok daasaa iskaga daay ma tahay. TikTok mar hora igu dambeysay, badanka ma soo galo. Because marka I think isaga waay. Wakaa meeshaasuu joogaa alla ba'ayo. Fiiri meeshan u dhuumanaya maxaa iga galay ba'ayo isla aye. Oh my days, oh my days. So waa arkaya laakiin inaan ka cararay iga haystaa ka warane.
I don't know life in lagaga xidhi doono midida, maqaska, everything meeshaasaa la dhigay, waa lagu xiray. Okay, iyadaa gacmeedii ku samaysay. So markay ku samaysay, ani beena ma yaqaano, ani ma dhihi way fiican ahay, laakiin ani gabadheedi waa u dadaalay. Okay guys, waa u Laakiin aniga gabadheeda waa u dadaalay. Okay guys, waa u dadaalay, wax kasta oo la sameey, alxamdulillah, imikana way joogtaa. So after that gabadha waxaa laygu haysta iminka intaas waaye. So kabacdi waxay dhaheen ma rabno inaan kaa kaxayno, ma rabno gabadha inaan kaa wadano, okay, laakiin waxaana kala saaraya maxkamadda waaye, okay. So marka ani waxaan sameeyey, way kugu qasbaysaa inaad sameysid ama inaad waxaas ka dambeysid, okay, ay danta kugu qasbaysaa. So iyaka waxay moodayaan gabadheeda every maalin kasta inay midi sidato, ama waxay dhaheen ilmo oo yar oo UK ku nool oo ilmo yariis ah oo 2 sano iyo wax jiro, sawiradaa la keenay, sawiro oo safetygeedii meesha maba u fiicno. After that every day meeshana midida ku gura, waa la imida, waa la fiiriyaa, subax kasta way ila joogtaa. 10-ka markay noqoto ilbaabkeeda joogtaa, 12-ka markay noqoto Axlaam daycarekan geeya, way ila geysaa. 5-ta markaan kasoo qaaday, 5-tii barkana way ii imataa, 6-da 7-da markay Axlaam seexatana way baxdaa. Yacni waxa waaye gabar la igu dul ilaalinayo. Ani Axlaam imika full ma haysti, like waxaa rabana ma samayn karay, ma fahanteen? Laakiin waa la igu dul ilaalinayaa. Waxay sameysaa, way imataa, way ila ilaalisaa. So go-aanka waxaa la qaadanayaa bisha 20-keeda, Jimcaha soo socdo. So aniga iyo aabaheed iyo socialki iyo wax kasta maxkamadda aadayna. Iyakana proof beestaan, gabadhiyo midi sidato iyo gabadhiyo daaqada saaran ayay soo horbaysitaan. De anigana waxa isku difaaco ma garanayo, okay, I'm serious, waxa isku difaaco oo meesha yaallo ma kasaaye. So Axlaam aabeed baa la saaxiibay, waan ku noqday because qasab waaye. Intaa meeshan dhihi lahaa ma aragtay, kaas ii samee, kan ii samee, no, ma u baahni. So after that waxaa la dhahay Axlaam aabeed xataa ma arki karo, inkastoo oo intay kiiskan soo dhammaanay isaga ma arki karo, ma iman karo. So guriganaan ku noolahay wuxuu noqday like xabsi camal aan ku nool yahay, xabsi camal aan u nool yahay. Subaxa waa la ila joogaa, habeenka waa la ila joogaa. Markay mid oo Nico mid la dhahaa imata, Nico markay baxdana.